Damaanaatun cadiima min nabiyina calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu wariyey imaamu Abu Daawuud xadiid ay ku sugantahay ama ay ku jirto damaanado waaweyn oo uu bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimu beytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa. Anigu waxaan daamin uga ahay, damiin waxaan uga ahay guri ku yaalla jannada halka u sokaysa qofka muranka iska daaya, wain kaana muxiqan. Wa beytin fii wasati aljanna liman taraka alkadib. Waxaan damiin uga ahay guri ku yaalla jannada dhexdeeda, meel qaybina ka hoosayso qaybina ka sarrayso, qofka beenta ka taga, wain kaana maasixa, haba noqdo mid kaftamaya. Wa beytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu. Waxaan damiin uga ahay guri ku yaalla jannada halka u sarraysa ka akhlaaqdiisa wanaajiya, khuluquhu maca rabbi, khuluquhu maca khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, ka hagaajiyaa la dhaqanka ilaahay uu la dhaqmaayo iyo la dhaqanka khalqiga ilaahay uu la dhaqmaayo. Waa damaanaatun cadiima, laakinaha bishuruud. Waa damaanado uu bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin shuruud bay ku xidhan tahay. Dhaqankaaga wanaaji, muranka iska daa, beenta waxaa la yidhahana iska ilaali. Arrinta shanaad waa salaatu 12 rakca kula yawmin wa layla tatawucan lilah. 12 ragcadood inaad tukato oo sunno ah, habeen iyo maalin kasta Ilaahay daraaddii aada u tukato, oo wakhtiga faralka ka soo hadhay aad ku buuxiso, oo faralkaaga gaadh aad uga dhigto, aad ku ilaaliso, oo Rabbiga aad ugu dhowaato, ood ka dhigato waddo jannada aad u marto. Fa can Ummi Xabiibata ummi lmu'miniina radia allahu canha can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam: man sallaa fii yawmin wa layla 12 rakca buniya lahu beytun fi ljanna. Waxay tidhi Ummu Xabiiba, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka tukada 12 ragcadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii u tukada habeen iyo maalin kaste. Riwaayadda Muslim: tatawucan min gayri fariida. 12-kaasi oo sunno ah oo faralkii dheeraadka ah, guri baa jannada looga dhisaa. Mar haddii jannada guri looga dhisayna jannaduu gelaya. Arbacan qabla duhri ya Cabdallah, waa afar duhur ka horeeya, wa rakcatayni bacdaha, iyo laba ka dambeeya, wa rakcatayni bacda almaqrib, iyo laba salaada maqrib ka dambeeya, wa rakcatayni bacda alcishaa, iyo laba salaada cishaai ka dambeeya, wa rakcatayni qabla salaati alghadaa, iyo laba ragcadood oo ka horeeya salaada subax. Rawaahu Tirmidiyu wa asluhu fi saxiixi imaami Muslim. 12 ragcadood, ma ashlaha, muqasamatun calaa 24 saaca, waxay ku qaybsan tahay la 24 saacadood. Waa wakti aada iyo aada u ballaadhan. Qofka waktigaa u qaybiya si sahlan buu ula iman karaa. Naftiisana hadduu maalmaha hore ku sabir siiyo waa qabadsiin karaa, caado iyo dhaqan ay la qabsatay oy jeclaysanayso ay macaansanayso uga dhigi karaa.